Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay.
Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan wuu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Ninkan baa guriga iska soo galay. Ninkan guriga soo galay muxuu ahaa?
Naalinku muxuu ahaa?
Ninkan ma garan maayo.
Hanayoo ba'ay. War hooyo. Alla ba'ay, waa inankii waa la dilay. Waxaani ma dhiig ba? Naadabase waxaas ma dhiig ba? Bismillaahi araxmaan araxiim. Waryaahe. Waryaahe. Naadhaha. Naa dadka guryahan iigu soo gala miyaa la laaya? Alla ba'ayay, sideen yeelaa? Warba fadhiiso. Warba fadhiiso.
Walaal, horta waa si fiican. Waxaan kula talinayaa horta si fiican wey, xil habeenna waad noo timaateen. Maxaa weeye, waa miyo magaalo horta isku lahow. Inantaasi waxa weeye waad ugu daraynaa, miyo magaalo isku lahow weeye. Waxa weeye labada meeloodba dee xag iyo xaggaba waa xareedaa waran. Dabadeed waxa weeye inanta horta waad ugu darayaa haddayd caawa dee joogayno dee sooriyeynayn. Dabadeed miyo magaalo isku lahow weeye. Carruurtana waxa barteen, carruurtana waa inay waxbarasha wax bartaan. Miyigana waa miyiga magaalo, labadaba isku lahow. Marka inantaa waad ugu daraynaa, wax dee dhibi ma jiraan si degdeg.
Magaaladeedii baan
Magaaladeedii inanta, magaaladeedii inanta joogaysaa. Waa miyiga magaalo isku lahow. Inantaasi carruurta magaaladeeda joogaysaa, waxa weeye waxbarashadii carruurta iyo dee Iyo meheradeedii waa inay joogtaa.
Iyo meheradii.
Dee waa miyiga magaalo, waxba waa labadaba isku lahow. Dantii miyaad isku haysaa? Wax kale miyaad isku haysaan? Wax kale iskuma haysaan?
Intaa Waxaan lahaa miyigaan joogno.
Intaas soo maaha. Walaashay hadda waa ugu daray, walaashay waa ugu daray.
Markaa magaaladan tagaa waan ku noqdaa.
Ha, waxa weeye walaashay waa inay ku fahantaa, annaga anaa la hadlaya, waa inay shaqadeeda ka soo baxdaa. Shaqadeeda odaynimada, idinkuna odaynimadii dee waa iyadan waa inay ogolaataa. Dee markaa waxa weeye waa anu walaashay u tegayaa, waa idigu darayaa haddayd caawa joogana deeda sooriyeynayn.
Ma waa iska caraabi.
Way raacaysaa. Anaa inantiina haddeer u tegayaa. Dee waa inay shaqadeeda ka soo baxdaa, odaguna shaqadiisuu leeyahay, iyaduna shaqadeeday leedahay. Dee waa saasaad igu ducaynaya. Inantan hadda qabana u tegayaa.
Tolaaye, alla anigu sideen yeelaa, alla anigu sideen yeelaa? Bal ilmaha islaameed ay ku dul dhintay daawo. Wareedhe, aqalka miyaad aqalka dad waaweyn oo mas-uuliyiina joogeen aydan warhayn? Haddii albaabkiina lasoo garaacay, qof walba miyaad dilaysaa?
Dee waxaa nagu maad garanaysaa guryaha reeraas ka soo gelaya.
Maxaan u garan weynay? Maxaan u garanay? Iyada lahayd waan la sheekaystayoo sawirkiisa na tustayoo noo keento na aanu aragnay maalin maalmaha ka mid eh.
Qof buu iska soo odhanaya guryaha reeraha, annagu maanu garanayna.
Reeraha suu inaan nin ragoo adigoo kala maaha oo intaa dadku wax soo
Hadduu rag hadduu rag yahay guryaha reeraha la galaa.
Iyo guryaha reeraha maxaa laga galay? Naa taxi ito, naa taxi ito.
Sina garan mayne.
Taxi ito, taxi ito.
Maxaa dhacay? Waa maxay?
War waxa alaaliya waxa dhacay garan mayne, masiibaan ugu hubsatay.
Maxay ku dhacay?
Naaba dhiig baan hayaa, dhiig baan hayaa, laba nabar baan.
Balaayo walba guriga waad keenaysaa adiguna.
Ya bal adeeg.
Balaayo walba guriga iska soo gelinaysaa.
Naaba ito iga tayo, carar carar, wadada cagtaada ka carar. Ma nin dhanbaba dhiig iyo dheecaankiisba dhulka galay. Maryaan ku hayaa, maryaan ku hayaa.
Isagaa isugu wacan waxaa dee.
Yeelaa, Allah anigu sideen yeelaa? Waan garanaya inan taayar, inan taayar waan garanaya. Tolaayo tolaay ya.
Kaale walaale, kaale walaale, waxaad samaysaa ninkaaga waad maqlaysaa gabadha walaale, ninkaaga waad maqlaysaa. Waxa weeye waa miyi magaalo isku lahow, adigu shaqadaada ka soo bax. Waxa weeye daadku xabadiisu wataa, Odaygu waa mas-uul, mas-uulkiisa waa ka soo baxay. Adigu mas-uulka ay ka soo baxay, ciyaalka hay, dukaanka hay, dee sidaas weli ducaynaya. Waa haddee raac, isagu waa mas-uuliyadduud ka soo baxaya. Hadduu de khalad lahayn ii sheeg.
Walaalo, horta de ninkan awalba waanu ku heshiinay Inaanu magaalada u gurno, inaan carruurteeda wax noo barato.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Saada labadeeduba waanu ku heshiinay.
Waay, magaalada.
Magaalada.
Waay.
Haddeerna reerkiisa dabada ka wada, hooyadiisa dabada ka wada, hooyadiisa miyiga kusoo celisay, ayadaa iminkadaa leh gabadhaa waa inaad magaalada kasoo rartaa. Fidma cinda gela meeshay sheekadu ka socotaana waa hooyadii. Walaalo, hadduu kasoo reerkooda hadduu ka hadhayo oo ninkaasu nin aanu isku talanahay oo isku mowqifnahay uu yahay, anigu waan yeelayaa maalinkaa maantada. Balse maalinka xigta ee reerkiisa suna soo dhex galaan, inaad walaal warqadeeda ninkaa iga qaadayso, iga ballan qaad.
Anaa la hadlaya markaa maanta, raac, anaa la ninkan anaa la hadlaya.
Waad iga siinaysaa?
Anaa kaa siinaya. Hadduu maantada kadib wax dambe soo celiyo, anaa kaa siinaya.
Hay waay.
Naya naya, kan u sheegaysay ahayna aad bere jirtay ee laaduna sheekaysana miyaa hayna ku inanka ilaa hadda iminka isku wakinaysaa. Hadda muxuu ahaa inanku inankani maa hayna?
Hooyad.
Muxuud markaa inanka ugu dirtay?
Kuma dirin, waa inaan ku sheegay, sii daa.
Maxaan ku sii daayaa? Diig baa guriga noo yaale, maxaan ku sii daayaa? Nin islaameed baad halka uu kaw kaga siin gaadhay walaalkaaye.
Hooy, hadduu anigii doonay inuu ii yimaado, muxuu faamiligeena dhan ugu wada iman waaye?
Oo faamilka soo adigu inaad dabalamisa mahayna noo yimaado oo adigu aad arrinka soo dhisto.
Hooy, markaan diiday buu rabay dee inuu faraxumeeyo.
Oo farxumaysku ma aqalkiina dhexdiisa ka dhici kartaa?
Ha, muxuu ugu soo dhiiranaya marka inuu gurigeena yimaado waaye?
Maxaa dagaalka keenay? Wax walba sabab bay leeyihiin.
De waan diiday.
Sideed u diiday? Diidmada maxaa keenay?
Ma rabo dee.
Oo haddaan rabin hataa maxaad inanka intaa u lugoynaysay ee xidhiidhkaaga aad u waalaysay inanka? Adigu ma intaad qalad samaysay baad haddana inamadii isku dirtay, markasaa haddana waxaad leedahay qof dhan baan qalbigiisii ku ciyaaray, markasaa leedahay waan diiday. Maxaa sababtu tahay aad ku diiday?
De ma rabo hooyo, ma qasabaa?
Maya, qasab maaha. Maxaad markii hore u rabaysay? Maxaad markii hore u rabaysay? Miyaanu inanku inan walaalkaayoo kale ahayn? Miyaanu guuleedoo kale ahayn? Miyaanad adigu inan guuleed dooni karo aan ahayn? Nolosha soo isweydaarkaa maaha. Ma inankiinaad u dhitaynaysaa dhibaato iyo hadal xun? Ya qaladkaaga de weeyaan, qaladkaaga weeyaan. Iminka inankina dhagar buu geli gaadhay, annakina dhibaatada aqalkii nagu keenay.
Isaga qaladka lahaay.
Jaarku hadduuna maqlo ka waran? Jaarku hadduu imika
Isaga waxaasoo dhan qaladka la dushaa saarta.
Jaarku muxuu ino hadduu jaarku maanta ina maqlo, qaladku ina kubu yeela.
Ma isaga waa.
Soco. Wallahi adigo labada lugood haddaan kaa jabin waayo oon guuleedna odhan waayo labada lugood gabadha yar ka jabi, socodkeeda iyo hadalkeeda waa batay. Waa maalin ay taado ina yarba xanuunsan soo berberaan ku dhaxay, iyo maalin ay taado inaba halkan lagu dilayay. Bal hataa waxaanu haysata naayaalehe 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 nasu naan dhalinyarnimadeeda waxaan maanaanu qabin baa anagu. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Meel aan tagna garanayno.
Inantii anaa la hadlay.
Haye.
Magaaladiina jooga.
Haye.
Markaa miyiga agaadiina carruurtana waxa barata inantii baan ku wiri.
Haye.
Carruurtana waxa barata, halkiina jooga.
Haye.
Laakiin carruurta barashada qaali ah.
Sax.
Barashada qaali ah.
Waa run.
Marka carruurta inay wax bartaan baa dee waajib ahoo Waa miyo magaala isku lahow.
Waa run.
Waa in carruurta wax bartaan. Xoolahana lagama maarmee, heer wax lagu gaadhaa waxbarasho. Marka magaalada iyadana way ducaynaya, wax le magaaladaada iyo carruurtaada wax barbaar.
Soo dhamayso.
Soo dhamayso.
Haye.
Marka dee saasaa igu ducaynaya.
Waa inanta xaggaas inanta ku jooga.
Adigu iyo intuba xaggiina jooga.
Intaa meel cudurdaarkeen.
Cudurdaarka intaas adiga intaa ka tegin.
Dee waa Waa si fiican.
Kowdhe. Ha.
Waa si fiican.
Ha.
Dee waa waxaas ku talsila waa yeelka heerku baa tahay.
Waa kay caynka.
Dee waa sidaas waan yeelaya.
Marka carruurta waxbarashada qaaliya, barashada laysku dhaafay, xashkay ku goynayaan, Wax walba waa laisku dhaafay.
Sax. Sax.
Gaarigaasay markay shaqaystaan gaarigaasay noo goynayaan.
Sax.
Marka waxbarashada waa laisku dhaafay, geel bay goynayaan, wax walba.
Sax. Sax.
Marka waxbarashada baranaya sii baan ku wari yaa la sii dayn.
Sax.
Deedna afar baa lagu baneeyey.
Sax.
Iyaduna magaaladeeda ha joogto.
Sax.
Magaaladeeda wada jooga magaaladeena.
Okay.
Iyo waxbarashada iyo waxbarashada wada ducaynaya.
Okay. Thank you.
Kuwaas annaga noo aayayaan.
Okay.
Waa u aayaan carruurtaana.
Okay.
Carruurtaana dee abtaan waa loo aayaya.
Ah.
Annagaa wax ka doonayna kuwa waxbarashada, annagaa wax ka doonayna.
Ayo.
Way ducaynaynaa.
Ayo.
Allah barakeeyo.
Ayo.
Soo ducaynaa, Allah barakeeyo.
Hooyo. Calaykum salaam. Fiicanta hooyo?
Fiican, saa tahay.
Maasha Allah. Ee waxaan ku yidhi ninkii guriga iska soo galay iyo bal sheekadii iga dabageeya now.
Ruuxaas waa sheeko dhalinyaranime, bal fadhiiso.
Dee maxaa fadhiistaa? Say hooyo dhalinyaro u tahay gabadhan oo guri nin joogo inay yar soo gelinaysaa.
Guriga Ila ninka uguma adimanin guriga gudihiisa, inanku halkaasuu taagnaayay laba darada ila inantu waa guri, waa nin iyo guri u joogay.
No.
Adigu waa adiga Hablaha la sheekaysanayay saas inanka ula sheekaysanaysay, inankii inantu inaan sheekaystay ahaayeen oo isku fiican.
Haddaanan joogin.
Horaa aniga inanka telefoonka la iga baray, haddama garatay, ala iga baray dee inan waa guri joog. Manaan diidin inanku inan degan oo akhlaaq loo wanaagsan oo shaqaysto oo kaala iska arogo muddo kara buu ahaa. Ma garanayo waxaan dambe ee dee inankii anu dadkii aan isku ogaa ma garanayo, saas wuxuu ugu soo dirayo kaala iska arago, maasha Allah.
Dee hooyo, waxaan ku weydiiyey ile guurkii waxbaa laga bedelay?
Dee mee guurka waxba lagama bedelina. Soo habluhu hablihii miyay yihiin? Soo habluhu jaamacada ma dhigtaanoo inamada isma arkayna, ma sheekaysanayaan oo anagu maanan soo sheekaysan jirin.
Dee waa ina yaro aniga i arkayn markaan saa u baxa guriga. Iminka haddaan anigu aan bixi lahaa ay soo gelin lahayd, maxaan ka ogaan lahaa waxaa ka dhaca?
Waxba may soo gelisanay dee, ila anagu wayna ixtiraamaysay.
Iminka meeday ti yara wixii yareed meeday? Waxaa yar afarta lugood baan ka jebinayaa oo dib dambe halka kaabadaa ka degi maysa. Meeday iminka?
Waar afar lugoodii cali lahaanina inanta gurigooda joogtaa, inan waa guri joogay, arrin iyo dhiig baa ina dhex yaala gurigana, rag adigaa u ah, aabahana waad ogtay. Arrinkaas aynu xalin lahayd fulugeed qabo qararac waxba ma tarayse.
Maxaa qaraaca? Wallahi maanta waxaan islaa qoorta ka jara adna nabar yar oo qodob yar la toltolay baad ka sheekaysaa.
Waar Ilaahay baan ka sababin kaase. Iminka maxaa xala, maxaa xala? Arrinkan ina xalkiisa galnaa loo baahan yahay iyo saynu xaqi lahayn aabbaha waxaynu kula hadli lahayn. Ila adigu waad ogtay arrinkii, ogaatay odayga sida wax laguu sheegi lahaa. Fulugeed qabo, Ilaahay nin ragu kaa dhigay.
Waxaan la garay odaygu wuu bareenayaaba odaygu tan haddaan ku idhahdo nin bay guriga keentee.
War nin baa gurigii keentay aadho af Soomaali afkaaku sidaa ayuu u bixinay. Ilaa ninku guriga musoo gelin, halkaasi ka hadlaayey, wax ka hadalniyo sidii nin weyn u sheekee oo ragga dareen dee nin baa too hablaad la sheekaysataaye, dareenkaaga adigoo kale inankan ka soo qaad. Marka sida iminkan wuxuu xalin lahayd fologeed qabo, gurigaaga bay taallaa iminka sheekadii adiga kugu dhici lahayd ba gurigaaga taallaa iyadoo baragtayda qararac waxba loo tari mayso.
See hay guriga say guriga u timaadaa, suu guriga u yimaadaa ninkan?
Way dhacday iminka dhiigan seen idhahnaa sad xal aabbaha ugu sheegad fologeed qabo, jooji hadalkan ila maanta oo dhan hooyo wax dhacay me maanta oo dhan berri oo dhan wixii dhacay baynu hadal haynaa.
Dhiigna garan mayno xayirniyo.
Nin weyn iska Nin weyn iska dhig, Ilaahay naguma sababin.
Dil baan ba islaabee.
Intaasaaba dhibaato noogu filan oonu ka fikirayno talo maxaad ku xalisaan iminka. Anigu habeenay maalin waxaan talo odayga maxaad ugu sheegtaa?
Tan yarna laba lugood baan ka jebinayaaba.
Wara boorta tayra ku dambaysay ninkan aan xalin.
Tan yar baa filimka dhan ka dambeysay soo maa?
War
Inaan ninkaa maalinta dhaweyd aan dilo oo halkaas soo galo.
War waxa ka baxa inan waa guurjoog kuwa u fadhfadhan sama rag baa dhalay dee.
Guri guurka sidii dhaqanka Soomaalida ahayd ha usoo doonto, ha naga soo doonto.
Sodiga adigu.
Laakiin luuqluuqan iyo dhuumashadan iyo guri loo soo tuug baa ninku.
War intaad nin ragga iska dhigto inantiina yar intaad qabato ninka ku dar raganimada fuulniyo.
Kan ku dari maayo, mid kalaan ba ku daraya kan.
Waar kan ku dar Inanta yara nacnacda aysa adigaa u xidhayo fraahe, raganimada ka jir.
Kan ku dari. Odaybaanba ku daraya, aabana waa la tashanaya. Horta aabaan arrinka la wadaagaya.
Arrinka odaygu kugu soo noqonaya inaan kaa yara in adeerkeeda leeg Ku daray adigoo kalaa u hiili raganimada carar maanta nin iska dhigo raganimada ku hiili.
Soo kaxaysta waayo odayaashiisii bal ha yimaado.
Hadi sidaa u hadal, hadi rijaal sidaa u hadal eg. Sidaa u hadal.
Guriga loo Guriga loo soo dhacayaan diiday anugu.
Sidaa u hadal, sidaa u hadal, hadda hadalkaagu imaraa. Waxaan ku weydiiyey, anugu ma seexan, tala iyo arrina wayna looga fadhiyaa. Miyaanad qof weyn oo damiir leh oo dad soo koriyeen oo diin leh oo akhlaaq leh oon waxaan ognay kugu shubayna aan ahayn, hooyo?
May hooyo, waa nahay, maxaa waaye?
Adduunyadu mayna saana lagu waarayaad moodaysaa? Mee inankii dhammaa ee maanta dhibaatadaasi ay gaadhay, maxaynu dadka ku odhanaynaa? Dadka maxaynu ku odhanaynaa? Bal ii sheego, dadkooda marka imika la yidhaha halkaasaa nabarku kaga gaadhay, maxaynu odhanaynaa? Ceeb iyo fadeexad iyo maxaynu iskugu keen darsanay? Maxaynu odhanaynaa? Bal ii sheeg. Ilaah hooyo, inanka wacadka dhan edintaa la gashay ilmaha aad weligiin iyo allihiinba waxa xitaa maalin keliya ta imaad odhanin inankaasi wuu xun yahay, intaad ogtaad ammaanaysid. Maxaa ku bedelay? Maxaa ku helay?
Waxba hooyo, ma bedelin.
Dee hooyo mayla waxba ma noqonaysee. Ah, wax ii sheego, qof weyn baa tahay oo haasaaweyso, anna aan kalsoonidan kugu qabay waad ogeyday. Bal wax ii sheeg dee, wax ka dhawaaji.
De hooyo, dooqayguu noqon waaye, kama helin. Ee marka ma qof aad ka helin baad guursanaysaa?
Oo dookhaagu ma markii hore dookhaaga noqon, markii hore lambarka siinaysay miyaan dookhaaga ahayn? Ila qof aan dookhaaga ahayn lambarka looma qoray. Midda labaad, qofka dhan oo intaa leeg oo aad lambarkaygu intaad siisay aad haddana lacagtiisa cunaysay, miyaanu wiilku walaalkaayoo kale ahayn? Miyaad ka baqayn adduunyada saa loo soo lugooyo walaalkaayoo kale? Raggu meel bay kaa jiraan.
Mooy hooyo, haddaba adi maxaa ugu hiilinaysaa isaga?
Dee hooyo, uma hiilinaya, inankiinaan u hiilinayaa, adaan kuu hiilinayaa, aakhiradaadaan u hiilinayaa. Maxay tahay ma noloshu ma inaad qaladka joogto aan kugu taageeraabaa? Miyaad adduunyada inaga dambeyn aakhiro?
Maya, laakiin aniga kama helin baan hooyo ku dhahay, soo maha?
Dee hooyo, kamaan helin maha af Soomaaliya wax riisan ii sheeg. Ila kamaan helin ba lambarkaaga umaad qorteen.
Dee maya, marka hore hadda soo ma rabti inaan ku sheego?
Haa, waxbaad qarinaysaa.
Maya, waxba ma qarina hooyo, laakiin marka hore dooqaygu ahaa, haddana wuu noqon waaye.
Maxaad diiday? Ila waxbaad xitaa waa bini aadan oo qalad kuu iman karo, adaa qaldami karo, isagaa qaldami karee. Ila anigu waan ila ogaayo, hooye kula og baan ahaaye, maada tiraad saaye saasaa jirta. Bal iminka dhibaatada ina gaadhsiisanay halkan taaliya dhiiggan maxaynu odhanaynaa? Ma dooq dhiiggan ina dhex yaalla ma dooq ma noqonayso? Maxaynu bal tala keen oo kale.
Hooyo, soo dee wiilka block waan saaray, xataa waan u sheegay, waxaan ku yiri aniga ma kaa helin ee iga daba har, adig kuma rabo. Soo uu soo taagan yahay hooyo, wuxuu ku leeyahay adigun bayacada, waxaan rabaa inaan ku guursado oo adiga jaamacaddii dhameeyey. Ani waxaan ku yiri hadda jaamacaddii waan ka baxay, marka inaan astaan rabaaye waqtiisii ee guuri ma jeediye. Marka uu soo cad yahay hooyo de.
Naabal mucjisadan aan aragna eega. Ma qof dhan baa intaad xoolihiisii cuntay ood ballan u qaatay ood wacad la gashay ayaad haddana aayar waxaad iska leedahay sidan iyo sidan weeyaan iyo idinku xaqa. Dadku digaagadaad mooday ma wuxuu dad ahayn oo ummad ka dhalan oo hadhow tala anaga garna loola imanaynin oo xitaa adiga fadeexad aynay ku tahay inaad ogeyn.
De hooyo, isagaa isku sababay ma midda kale, hadduu mar kale uu jooji waayo waxaas, mid labaad baa loogu daraya.
Oo markaa midnimadaas ku diraysaa wallahi ka kula dhashaa ba'ay, waxaad u dhitaysay baaba ayaaban ogeyba. Lacagtii u horreysay waa tii lahaa, waa kii lahaa, waxbaan kusoo samaysan. Waxaan malaynayaa inaanu lacagtii waxba ku samaysan, ta adigoo kale aad heshay, to adigoo kale in heshaan malaynayaa kiina walle iyo bile walle caruurta iminka joogta Ya waxaanu yeelan karanay adduunyada ilaa waxay ku leedahay iska soo magdhabo ama dad baa la iska magdhabaa haddaan wuxuu wax ku noqday aan la cadaysan naasaan yeelan karanay ya.
De isaga isku geysta hooye ma muu haro.
Naa Aamu, naa aamu, naa aamu, aamu, aamu. Ummadda saasaad u lugoynaysaa, ku habaari karina maayo, iga aamus. La ilaahayona adduunyada naastur waxaan samayna garanay.
Hooy, hooy, iska hagaagisa khirniyaduu sheegtay waxaa ma jiraan. Maxaa u waaweynaysa? Ma naf baan dilnay annagu?
Adduunya xaalkaaga, adduunya xaalkaaga, naf baan dilnay kule indhaadaka weligeed digaagad rika digaagad gees kama ridin. Hadda waxaad ku leedahay sabab aan leeyahay xitaa bisad umay dhimanin. Hadda qof dhanbaa la dakhro halkaa. Allah, adduunyada talo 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 waa inta ya waxaan ku hadalna ma garanayno anagu si ay
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay.
Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaareynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.